Waad ku xanaaqdoo dee jir baa
De maya, waxaan ku yidhi isma taagaya, maxaa inoo talaa?
Dad badan baa waxay yidhahdeen Bogi waa degdegayaa oo waxay ahayd inuu madaxweyne mar hadduu la ballamay Iska sugo.
iska sugo.
Dadkaa maxaa leedahay?
Gal. Askar baa igu soo yaacday oo waxa la yidhi joog.
Dal kale iyo saaxiibkay Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi, siyaasi saaxiib la ah warbaahinta iyo wariyaasha, oo mar kaste oo markaasi ay la kulmaan sheekooyin cusub oo cajiiba ay kala kulmaan. Saaxiibkay Maxamed Cali Maxamed Bogi ku magac dheer oo si weyn deegaanada Soomaalida iyo reer Somalilandba looga garanayo, maanta sheeko kaloo cajiiba buu inoo wadaa. Bal waxaad malaysataa saaxiibkeen Bogi oo awal hore guriga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro tegi jiray, iminka laakiin madaxweynihii staff badan ay ka soo horeeyaan iyo ilaalo badan. Bal wixii kala qabsaday iyo Bogi ayaan kusoo dhaweynaya. Bogi oo soo dhawow. Waxaan maqlay inaad maalin istiri balniyow ilaaladani maxay ahayd madaxweynaha kaa celinaysaa oo istiri qasab ku jiirba.
Haa.
Bal ka waran.
Horta niyow waa way jirtay, Axmed Sakiyow. Waxaan ahaa markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu madaxweynaha doonayey saaxiibadiisii ugu dhowdhowaa ayaan ahaa. Waxaan isleeyahay nin kaaga dhowey muu jirinba. Markaa markii aanu madaxweynaha doonaynay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu ahaa, waxaan ba isleeyahay nin kaaga dhowo muu jirin.
Awal hore markaa gudahaad u geli jirtay.
Haa, markaa waxaa jirtay waddo iminka guriga madaxweynaha tagta oo laami laga dhigay. Waddada ninka ugu badan ee mara oo jidcaddaha kala baxay, waddo lo-aad baan kala baxay si aan ugu sii socday Cabdiraxmaan. Dabadeedna wixii way isbeddesho, waxaa guriga hortiisa waxaa la dhigay kaabadaa laga sameeyey, askar badan oo koofiyad casabaa la dhigay. Nasiib wanaag aniguna xubnihii xukuumaddiisa kumaan soo bixin. Dabadeedna maalin baan is idhi, war bal horta Cabdiraxmaan oo idinkan oo isna madaxweyne noqday bal soo warayso. Waan iska socday oo umana baran in la celiyo. Gurigii baan is idhi gal. Askar baa igu soo yaacday oo waxa la yidhi joog. Waxaan ku idhi waryaalahen askartoy, horta meeshani laami may ahayn aa haddeer ilaalinaysaan, waddo lo-aad aniga addinkaygan la baxay bay ahayd. Jidcadde oo saan u tooreynayey ayaan anigu waddo lo-aad kala baxay. Markaa umanaan baran in la celiyo. Maxaa inoo tala ah aniguna nin noqonaya?
Waad ku xanaaqdoo dee jir baa istiri.
De maya, waxaan ku yidhi isma taagaya, maxaa inoo tala ah? Laami waa iska gelayaa. Markaasay yidhaahdeen maya, ha gelin. Way joojiyeenoo dabeedna taliyii baa ii yimi oo waxaan ku idhi waryaalaheen, waxay yeeshaan ama nimanka gudaha ku jira ii soo sheega. Madaxweyne hadduu
Hadduu joogo Bogiba xagga dibadda jooga dhaha.
Ii soo sheega. Waxaa la yidhi waa yahaye, waa kuu soo sheegaynaaye, oo adigan ilaa na dhaafay gudaha galayba halkan galaye noqo. Noqoshadii baa markaa igu yar adkaatay oo anigoo aan ka raalli ahayn baan iska soo noqday.
Waa diiday.
Haddee waa anigoo aan raalli ka ahayn ayaa haddana brotocoolkiibaa wuxuu dhigayaa, ayaa nafteydii haddana ku qanciyay, war ninkan soo lamaa doonaynin in madaxweyne noqdo, waxaa ku celinaya soo koofiyad cas maaha? Haa, dee iskaga noqoo.
Waa inaad imika ile madaxweynu noqo.
Madaxweynuhu noqday.
Ballan baa
Ballan baa loo baahan yahay. De naftaydiina dib u qanciyay.
Way waa mahadsanta Bogiyow. Maalin dhaweyd waa anigii ku waraystay oo adigii war sheegay muhiim ahaa oo ahaa in madaxweynuhu aad ballanteen oo aad ku ballanteen ood Boorama ugu tagtay, kharash yar ku soo siiyey, kuu ballan qaaday gaadhigii iyo xilba. Haddana maalmo dhowto media waxaa soo galay adigiyo hanjabaya. Marka dad badan baa waxay yidhahdeen Bogi waa degdegayaa oo waxay ahayd inuu madaxweyne mar hadduu la ballamay Iska sugo.
iska sugo.
Dadkaa maxaad leedahay?
Waliba horta wuxuu mid baan kuu sheegayaa, Axmed Sakiyow, taan kuu sheegayaa waxay tahay wax kastaa waxay leeyihiin amarka Ilaahay bay horta ku fulaan oo amarka Ilaahay uunbay
Maysleeda waa degdegtay?
Maya, maya, bay ku fulaan. Ballantayadu wakti bay horta dee ahaydoo waxay ahayd iidda dabadeeda. Horta inaan lugta tan ay saxaafadda iyo shacabkuba Shacabkaa igaga daranba saxaafadda oo iminka markaan gurigayga ka soo baxo 12-kan soo gaarayaa hudheelka aan ku socdo. Gaari weliba wuu istaagayaa. Qofka waddada marayaa wuu igu soo baydhayaa. Sawir ila gal. Mid wuxuu leeyahay sawir ila gal. Mid wuxuu leeyahay xil ma lagu siiyey. Mid hadduu doono way aflagaadaynayaa. Marka mushkilad waxaa igu noqotay lugtii. Marka
Kuwa ku aflagaadeynaya maxay ku odhanayaan?
Waxay igu odhanayaan, waa adigiin mar muqaaxyaha naga lahaa Ciro waa nin wanaagsane, sawdigaa halkaa lugaynaya. Waana doqon baa tahay bay igu yidhaahda, doqon baa tahay. Maad Kulmiye iska raacad bay qaar odhanayaan. Wax qaar waxay odhanayaan waa lagugu guuroo lagaa tegi. Qaar marka eg aflagaadaduna way igu badan tahay. Qofkiina markuu isdiidsiiyo isdiidsiiyo oo dadku ka dayn waayaan afar shan qof, markay 10 qof ay qaar ku canaantaan, waad yar magaraysaa kolley dareen. Haa, dareen baa ku gelayaa.
Waaye.
Marka taasaa horta keentay.
Marka taasaa keentay inaad
Waxaanse ku qanacsanahay labadii mabda ee aan lahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu maanta madaxweyne Somaliland ka noqdo, juhdi fara badan ayaan geliyey. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, laakiin Hargeysa ayaan 30kii sannadood u dambeeyey deganaa. Bulshada Hargeysa ku nool muqaaxi kasta door to door baan u garaacay albaabada. Intaan la kulmo ayaan daato Cabdiraxmaan shakhsiyaddiisa ah ku shubi jiray qof walba. Hadda waa qof kasta. Waxaan filayaa ilaa 3000 ama 4000 oo qof markay ugu yar tahay oo reer Hargeysa ah oo aan Waddani markii hore ahayn, hadda may ahayn, ayaan ka dhigay inay Waddani noqdaan oo Cabdiraxmaan odayaan. Kumaan khasaarine wixii aan sheegi jiray. Maanta Cabdiraxmaan waa kaa hoggaaminaya. Hoggaamintiisuna waa midaan ku qanacsanahay. Waxaa kaloo aan ku u dambeysay wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey oo masuu yidhi kaa la sii sido. Khudbaddiisii shalay, khudbaddii shalay ee madaxweynuhu waxay ahayd midaan ku diirsaday oo ragga ila midna ku diirsaday oo Somaliland ku diirsatay oo wax ku oolah oo aan faan ku jirin oo aan hanjabaadi ku jirin, faan ku jirin oon hanjabaadi ku jirin, oo ah waxqabad albaabada uu u furay oo socda ayuu Cabdiraxmaan khudbaddiisu ayay ku salaysnayd. Wayna koobnayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bogi, siyaasi saameyn leh. Waana rajaynaynaa insha Allah bilmilaahi kariim annaga iyo bahda Warrama Media oo hadda ah warbaahin cusub hawada soo gashay inaanu kula socon doonno